Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada marka koowaad. Marka xigta waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa fulin xukun dil ah. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku fulisay xukun dil ah shan ruux oo dilal ka geystay gudaha Somaliland. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2023-ka lagu fuliyey xukun qisaas ah, xukunkaasoo ka dhacay abaara subaxnimadii degmada Abdaal, gaar ahaan Madheera, oo ah goobta lagu fuliyey. Gacankudhiiglayaasha dilalka geystay oo lagu kala magacaabi jiray Ayaanle Axmed Ismaaciil ina Basro Cali oo 23 jir ahaa, gacankudhiiglahaas oo si badhira ugu dilay magaalada Berbera marxuum la odhan jiray Cabdimahad Aadan Maxamed. Gacankudhiiglaha labaad oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Maxamed Askar ina Jamaad Rasaas oo 32 jir ahaa, gacankudhiiglahaas oo si badhidha ugu dilay magaalada Hargeysa marxuum la odhan jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Xirsi. Gacankudhiiglaha saddexaad oo lagu magacaabi jiray Liibaan Khadar Aadan ina Koos oo 25 jir ah, gacankudhiiglahaas oo si badhidha ugu dilay magaalada Hargeysa marxuum la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cabdalle Axmed Xaaji Cali. Gacankudhiiglaha afaraad oo dil ka geystay, gacankudhiiglaha afaraad oo lagu magacaabi jiray Xamse Cali Ismaaciil ina Faadume Axmed oo 26 jir ah, gacankudhiglahaas oo si beera ugu dilay magaalada Burco marxuum la odhan jiray, Allah u naxariistee, Muuse Jaamac Aadan. Gacankudhiglaha u dambeeya oo lagu magacaabo Xuseen Carab Muuse ina Ceebla Maxamuud oo 60 jir ahaa, gacankudhiglahaas oo si bareera ugu dilay magaalada Burco marxuum la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cali Aadan Geyle. Fulinta qisaastu.